Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Dowladda Britain oo sheegtay inay muhiim tahay wadaxaajoodka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay danjiraha Britain ugu jooga Soomaaliya, Ambassador Ben Fender, waxa uu kaga hadlay muhiimadda ay yeelan karto wadaxaajoodyada waaweyn oo dhex mara hogaamiyayaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Danjiruhu waxa uu intaasi ku daray inay xaajoodyadaasi muhiim u yihiin deyn cafinta, xiliyeenta waqtiga munaasibka ku ah doorashooyinka tooska ah ee qaranka oo waafaqsan sharciga cusub, iyo sidoo kale waxqabashada caabuqa coronavirus ee COVID-19. Ambassador Ben Fender ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo tallaabooyinka muuqda ee lagu tallaabsanayo iyo rajada ku aadan inay kuwa walaacsan ay ku heshiin karaan inay kulan deg deg ah yeeshaan. Qoraal kale uu danjiraha Britain u jooga Soomaaliya soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay inay dowladda Britain taageeri doonto dadka ku nool deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Ambassador Ben Fender waxa uu xusay inuu u mahad celinayo saaxiibada ciidanka qaranka Soomaaliya ee SNA kaalinta ay ka qaateen sidii mucaawinada UK loogu qaybin lahaa dadka sida aadka u nugul ee ku nool gudaha deegaanka Janaale, waa sida uu hadalku dhigay.